It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeeni Qisology. Hore noogu soo biir haddaad hore noogu soo biirin, iminka noogu soo biir. Casharka maanta idiin haya waxa weeye sida loo geliyo qof markaad wax ka soo qaadanayso ama vendorka. Enter bill baad odhanaysaa, oo markaad credit kusoo qaadanayso ama deyn kusoo qaadanayso. Waana computerizedkii. Halkaa waxaad ka dooranaysaa companyga ama vendorka ama qofka aad wax ka soo qaadato ee aad u tahay macmiilka. Markaad tahay company, shirkad iyo cidda doontaba ahaw. Tusaale ahaan, iminka halkaa Barwaaqa Company baa ku qoran, kaasaan ku dhufanayaa. Halka laga doorto weeye marka credit lagu soo qaadanayo ama deen wax lagu soo qaadanayo. Halka ay ku qoran tahay opening balance waa casharadii hore wixii aan gelinayno, ah xisaab xidho hore. Marka waa inaan iska baabiinayo, aan wax kale ku qornaa. Marka imika waan iska baabiinaynaa. Halkaa markaan baabiino, waxaan ku dhufanaynaa item expenses iyo item. Waa inaad item ku dhufataa. Dabeetana itemka wixii imika tusaale ahaan baasto, qofku waxaasuu doonaya aan ka doonayna inaan ka soo qaadano vendorkeena. Dabeetana halkaa waxaa ku qoraysaa quantitygii uu ku jiraayo, 300 quantity. Pricekii halka lagu qorayaa, wixii ka dambeeyana waa totalkii. Marka imika pricekii horta tusaale ahaan intaasaan ka dhigaynaa. Wuxuu ku leeyahay priceka maan update ku sameynaa? May, ha ku sameyn. Priceka kii hore ku yaalay, kii opening balanceigu ahaa, laakiinse inaga gacanteena ku bedelay. Pricekana update ma rabno, intaasaan anugu ka rabna oo maaragtay totalkiisuna waa kaa. Invoiceka markaa laynoo jarayo qaansheegta, invoiceka layna siinayo, halkaasaad ku qoraysaa invoice minus walba numberkii invoiceka. Halkaana datekaad ka hagaajinaysaayo, dateku laga maarmaan weeye oo qasab weeye inaad datekaa buuxiso. Intaa markaad buuxiso ee aad samayso, wax kale lagagama baahna. Waa markaad vendor hadda wax ka soo qaadanayso. Tusaale ahaan mid kale, shay kale haddana ka rabnaa. Waxaan odhanaynaa shaygaa kalena, shaygaa kale quantitygii inta aan ka rabno, intuu yahay xaddiga aan ka rabno baanu gelinaynaa. Iminka wuxuu nagu leeyahay, wuxuu leeyahay aniga iminka dib u doortay. Dabeetana waxaan gelinayaa quantityga intaasaan rabaa, waan odhanayaa intaasoo kish, intaasoo bariis, intaasoo bar, ma garanaysa. Dabeetana halkaana pricekii baan gelinayaa, qiimihii shaygaasi igu joogay ee ay iga siinayeen, maadaamuu vendor yaho anigu aan wax ka qaadanayo. Marna adigaa wax iibinaya, marna adigaa wax lagaa iibinaya, markan inagaa wax iibinayna. Dabeetana iminka waxaan aadaynaa reportkan, aadaynaa financial summarygan kasii aadaynaa. Kabacdina halkaasaad ku aragtaan update buu sameynaya. Iminka haddaan ku noqdo enter billkii, priceka ku dhuf, pricekan ku qoraya tusaale intaa ma update garanaysaa buu leeyahay. May baan ku leeyahay ama okay baan iska odhanayaaba, wax macnele kuma jiraan. Totalkii quantitygu soo saaray, companygii wakaa, shayga rabay wakaa, laba shay baan ka soo iibsaday qofka, invoicekii wakaas, numberkii invoiceka. Dee haddaba halkaa markay maraysa, save and close baan odhanayaa, iga soo xidh. Kabacdina maxaan aadayaa? Kabacdi waxaan aadayaa waxa loo yaqaano inventory valuation summary baan aadayaa. Dabeetana meesha halkaasaad ku aragtaan 100,000 bay markii ahayd, iminkana 18,000 baa dheer. Markaas halkaasaa ku ogaada, yacni vendor dee alaab baa kusoo gashay bay ka dhiganta. Marka waxaa loo yaqaano, markana waxaanu sameynaynaa inaynu inagu tusaale ahaan wax iibino. Deyn baa wax ku iibinayna. Laba jeer ba wax lagu iibiya: marna waa deyn, marna waa lacagta inuu qofka aad ka qabato, sales receipt. Enter invoicekan gelina. Markaa create invoicekan gelinayna, oo ah inagu inaan wax iibino, deynna wax ku iibino. Marka hore inaga wax soo iibsano, deyn baan kusoo iibsanay. Iminkana inagaan wax iibinayno, deyn baan ku iibinaynaa. Waxaad ku dul sameynaysaa macmiilkii. Haddii aanu macmiilku halkaa marka hore kugu jirin, macmiil cusub baad tusaale wax kaga qaadanaya, add new baad odhanaysaa. Kabacdina waxaad gelinaysaa halkaa magaciisii, oo tusaale ahaan magac baynu iska gelinaynaa ood ku qoraysaa. Magaca markaan gelino ee aan ku qorno, dabeetana macluumaadka kale ee dheeraadkaana adaa buuxsan karaa inagu, laakiin ujeedadu waxa weye inaan macmiil soo cusboonaysiisano. Macmiilkii markaan gelino, datekaan iska saxaynaa. Dateka haddii aad khalado ama aad ka tagto, Transactionka aad waxgelisay ama transactionka aad samaysay ka kac buu noqonaya. Transaction bilaa date bisheebuu ka ahaa, maalinteebuu ku ahaa, cidlay kaaga baxaysa waxaas, waa zero garoweysa. Alaabteebuu ka tirsanaa? Hadduu tusaalaan xisaabta multi store ku ahayd, branch ahayd, hadhow markaad xisaabinaysa multi storeka ku xisaabinaysa waa khalkhalaysa. Halkaas tusaalahaan shayga imika ninkaan ka iibinayno kaasaan ka dhignay, waasdo quantity intaasaan ka dhignay. Qofkaas waxaan ka siinayno, costka aynu ka siinayno, waxaa leeyahay priceka aan ka siinayno waka. Kabacdina okay, iska dheh. Dabeetana dhaaf. Halkan shay labaad baan tusaale ahaan kaana ka iibi qofkan oo deyn amaah ku sii. Kaana markaan ku dhufto priceka inaan soo hagaajsanaa wacan. Alaabta markii hore aan gelinaynay, aan sameynaynay, markii hore anaa kusoo samaystay inaan price kusoo sameeyahay, maaragta inaan priceba ku qorayn. Iminkan gudaha u gelaya alaabta, pricekan bal usoo yar hagaajinayaa. New baan odhanayaa, dadna edit, dadna kaasoo maaragta halkaasaad priceka kusoo qoraysaa marka hore aad baasha hagaajinayso. Dabeetana iminka marka ku darto priceka, aad saa ugu dhufato kaa hoose, maaragta priceku isaga ayaa imanaya oo soo haadiya ood ku qoraysaa una doonto. Qunyar uu kuu fadhiisanaya de marka hore priceku kuu fadhiyay. Halkaa dambena highlightkiisa saartayna totalkii baa isku soo qoraysa oo maaragtay isa soo saaraysa. Halkaana lacagta intii la bixinayo waa kaas. Marka halkaas sheekadu marayso, inventory baan aadayayo, de reportkii baan soo aadanaa, warbixinta inventory valuation summary, saleski ha waa inventory. Deetana halkaa maxaa inay isdhimeen kuwaas, alaabtii waxbaa inaga baxay, waxbaa isdhimay, maaragta kuwaas waa isdhindhimeen oo intii marka hore taalay heedha dee maaha. Markaas casharka waa cashar dheer. Imika waxaan sameynay un inaan marna wax iibino, marna innaga wax lanaga iibsado, laakiin deyna. Casharka soo socda.